Beesha Direed maxaa u diiday in saraakiil loogu daro? Maantii Dhagabadan dhintay ayaa horta god lagu riday.
Dadkaas dhintay dad ha loo ciqaabo si deg dega, weliba wax la shaafi kara hanala tusaan leenahay, insha Allahu tacala. Wax kaloon ku sabri karna ma jirto. Waxaan ku sabraynaa in raggaas cadaalad loo helo.
Kulan isugu jirta duco iyo baroor diiq ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulankan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda beelaha Biimaal, sida dhalinyarada, haweenka, salaadiinta, nabadoonada iyo sidoo kale ugaasyada. Kulankan waxaa loogu duceynayay dhalinyaradii tababarka ku qaadanaysay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee dhowaana qaraxii ismidaaminta ahaa lala egtay. Waxayse dhammaan dadkii ka hadlay kulankani ay u duceeyeen dhalinyaradii ku dhimatay in Ilaahay jannadiisa uu ku casuumo, dadka dhaawac uu kasoo gaarana in Ilaahay uu u boogadhayo. Qaar ka mida dadkii ka hadlay kulankaasi ayaa waxa ay ka sinaayeen tacsida, iyagoo si gaara fariin ugu diray dowladda federaalk Soomaaliya in ilgaara lagu hayo baaritaanada socda, kadibna baaritaanadaasi bulshada lala wadaago natiijooyinkii kasoo baxay. Waa kuwan qaar ka mid ah ee dadkii ka qaybgalay kulankaasi oo ka hadlaya ama fariin u diraya madaxda qaranka.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay masiibadii dhacday, wiilishii dhintay inaan u ducayno, Ilaahay u baranno, dembidhaaf u weydiinno. Waa dad shahiidiin ah, gacanka xaqdaran ay dishay. Saas daraaddeed waxaan rabnaa mar kasta waxaa loo baahan yahay ducada Alle, waa loo baahan yahay. Wiilishaas geesiyaasha ah dalkooda iyo dadkooda madaxii magac u dhintay inaan u ducayno, Ilaahay u barinno. Uma imaanin sheeko, layskuma imaanin adduunyo. Waxaan iskugu nimid Ilaahay inaan barinno, masiibadaas dhacdina aan iskaaga tacsiyeyno, in nimankaasna aan u ducayno. Wixii oo u sabab ahaa oo arrintaas maleegani, Ilaahay waxaan waa u jeedaa. Waxa waaye Ilaahay waxba kama qarsoona. Annaga haddaan ogeyn hataa Ilaahay baa og, maalinteedaa laga jaasi doonaa. Laakiin annaga ducada inay u baahan yihiin, dembi dhaaf in loo weydiiyay u baahan yihiin, in la xusay xasuustay u baahan yihiin. Annagu intaasaa iskugu nimid. Qof kasta waxaa la rabaa oo hadlaaya oo meeshaan ka hadlaaya inuu masiibadaas tacsiyadeeda iyo murugadeeda iyo ducadeeda keliya inuu ku gaabsado. Dee wixii kale oo adduunyo ah maalin kalean gogol ka dhiganaynaa, maalin kalea laga hadlaa. Laakiin hadda maanta waxaan ka hadlaynaa inaan masiibada, masiiba haddii ay dhacdo waa la iskaaga tacsiyeeya diiniyan waaye. Walaalkaa haddii ay dhibaata ay gaarto, walaaloo beddelkeeda Allah ku siiyo. Waxaan leenahay dadkan wiilishii dadkan ay ka dhalay oo soo koriyey, wiilishaan geesiyaal ay ahaayeen, dalkooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda ay difaacayeen. Dee gacanka xaq daran ayaa laaysay. Waxaan rabnaa maalinteedaa lagu tegi doonaa. Annaga hebelna ma leenno, qofna ma cambaaraynayno, laakiin waxaan leenahay qof kasta oo dhibaatadaas geystay, maalin oo ilmina ay maalin wax maalin as wax tarayni, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin. Maalintaasaa dadkaas dee Ilaahay iska jaazi doonaa. Ilaahay ciduu u dhaafaaya ma leh. Cirbid meesha dunta laga geliyo Ilaahay qofaas u dhaafaya ma leh. Maalintaas dadkaa loo kala abaalgudaa, dunyadaa loo kala abaalgudaa, xayawaankaa loo kala abaalgudaa. Nin walba wixii uu keenstaas qaadanaa, ayagana maalintaasay xuquuqdooda heli doonaa. Hadda waxaan is leenahay Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo.
Haddii ay dhacdo masiibo, hadday dhacdo, mahmaa balaqat, heerka ugu dambeeya ha gaarto, shareecada Islaamka waxayna amraysaa sidii rasuulka uu noo jiiday sala Allahu calayhi wasalam oo ina alqalba yaxzan wa ina alcayna tadmac walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maalmaha ka mid ah oo ay masiibo ku dhacday oo wiilkiisii dhintay, rasuulkuna aaduu u murugooday waana ilimooday. Hadalka uu yidhi waxay ahayd: ina alqalba yaxzan, qalbiga waa aad ayuu u murgaayaa, wa ina alcayna tadmac, ishana way ilimoonaysaa, laakiin Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, ma dhihi doono wax Ilaahay uu ka raalli yahay maahana, wax kale ma sheegi doono. Marka waxaan isku tawjiihinaynaa, isku sheegaynaa, masiibadan dhacday waxaa la yidhaahdaa ibaada jamaaciya la yidhaahdaa. Dad badan ayaan, maxaan ku idhaahdaa, ku yacni dhibaato badan ku dhacday. Waan ka murgoonaynaa, waa ka ilamaynaynaa, laakiin wixii Ilaahay raalli uu ka yahay oo inaan u ducayno owlaaddooda, Ilaahay aan u baranno, Ilaahay barbaariyo, waalidkooda qalbigiisa sabar Ilaahay inuu ku shubo, ayagana aan u ducayno, aan dhahno qadar rabbaani ayuu ahaa. Sidaas ayaan isku tawjiihinaynaa, wax Ilaahay raalli uu ka yahay ayaan dhahaynaa.
Intii ku dhimatay halkaasi oo ku shahiiday, Allah u naxariisto. Shahiidka waa laba qaybood. Marka waa shuhadadii la mayrayey waaye kuwa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto intii ku geeriyootay halkaas. Inta ku dhaawacantay waxaan leenahay Ilaahay caafimaad iyo baraa'a Allah siiya, Allaha bogsiyaan leenahay.
Inaan dhimanno maanta kaliya ma uu horreynin, gobolkaan ku dhimanaa, meel walbaan ku dhimanaa. Ciidamadayna hadda kaliya maaha in la laayo iyo dowladnimada in lagula dilo. Annaga waxaan nahay dadkii 10 nabadoon hal maalin duugaanahay oo dowladnimada lagu dilay. Xabaal wadareed midaan ma noogu horreynin. Waxa nagula dilaan waa cadaaladnimada iyo dowladnimada iyo difaacashada dalka aan difaacanayno waaye. Insha Allah adkeysadeedana waa leenahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsida meeshaan isugu nimid baroordiiqda. Horta dhallinyaradeen Allah u naxariisto. Annaga dhimasho waa naqaanaa, ma fahanteen? Tan iyo Talyaani aan soo dhimanaynay. Alxamdulilaah, ciidamadeena samir iimaan Allah inaga siiyo. Shahiiday ahaayeen, shahiidayna ku dhinteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddaba kulanka markii uu soo ilaaday waxaa war-saxaafadeed warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha golaha ee hoggaanka beelaha Biimaal, Cumar Cali Axmed.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan shuhaadadii ku geeriyootay dhacdadii kulliyadda Jaalisiyaad 24-kii Luulyo 2023-da, gaar ahaan dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Allahana waxaan ugu baryaynaa eheladooda samir iyo iimaan. Mudanayaali marwooyin, golaha hoggaanka sare ee beelaha Biimaal waxa uu soo saaray warmutiyeed ka kooban 10 qodob oo la xidhiira falkii wuxushnimada ahaa ee ka dhacay kullida Jaalisiyaad. Qodobadaas oo kale ah: 1, dhacdadii 24-ka Luulyo 2023-da ee lala beegsaday askartii guutada 14-ka Oktoobar waxay ahayd mid xanuun badan, uurkutaallo ah, uurkutaallona leh. Golaha hoggaanka beesha Biimaal waxa uu si adag u cambaaraynayaa falkaasi, waxa uuna carabka ku adkaynayaa falkaasi ka hortegis ka hor istaagi inuusan ka hor istaagi doonin dhallinyarada beelaha ka soo beesha Biimaal ka soo jeeda difaacidda gobolka Shabeellada Hoose iyo dalkooda iyo diintooda. Golaha hoggaanka beesha Biimaal waxa uu mahad celinayaa mas'uuliyiinta dowladda, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, xubnaha golaha baarlamaanka, warbaahinta xurta ah iyo shacabka Soomaaliyeed sida adag ee ay uga falceliyeen falkii xusuuqa ahaa ee ka dhacay kulliyadda Jaalisiyaad. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda inay baaritaan dhabaha lagu sameeyo falkii arxandarrada ah ee ka dhacay xerada Jaalisiyaad. 4, sidoo kale waxuu ugu baaqayaa siyaasiyiinta beelaha Direed iyo kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay gacan buuxda ka siiyaan hay'adaha ku lugta leh baaritaanka ilaa markan isla markaana kor joogteeyaan, dabagalna ku sameeyaan baaritaankaasi. 5, goluhu wuxuu dalbanayaa in maxkamadda la soo taago cid alla iyo ciddii ku lugta lahayd, cid alla ciddii lagu helo inay ku lug lahayd falkaasi, ayna noqoto mid si calana ama baablika loo tabiyo maxkamadayntooda. Waxaan ku baaqaynaa in loo gurmado dhaawacyada yaalla isbitaalka Erdogan ama Digfeer, oo kuwaas oo maxaa la jiray si degdeg in loogu helo ama loogu qaado caafimaad dibadda ah askarta dhaawacooda uu culus yahay ee aan halkaan wax loogu qaban karin. Beesha Biimaal Toddobo, beesha Biimaal waxay ka mid tahay beelaha sida xoogga leh u taageeray dowlad dhiska Soomaaliya, maxaa yeelay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba waxay ku waayeen dhallinyaro iyo odayaal badan, maxaa la yidhaahdaa, kuwaasoo maxaa la yidhahdaa u geeriyooday ama loo dilay difaacidda ama dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan leenahay beesha waxay u baahan tahay xuquuq. Beesha Biimaal xuquuqda ay mudneed inay hesho. Sidaa darteed golaha waxa uu codsanayaa madaxda dowladda federaalka iyo midda dowlad goboleedka in loo magacaabo taliyayaal iyo in la dalacsiiyo saraakiishooda. Qodobka sideedaad, waxaan codsanaynaa in loo magacaabo beesha Biimaal taliyaha sare ee guutada 14-ka Oktoobar, maadaama ay ka howlgasho gobolka Shabeellada Hoose ee ay beesha degto. Sagaal, waxaan codsanaynaa in magdhow la siiyo dhammaan askartii ku geeriyootay falkii murugada lahaa ee lagu xasuuqo dhallinyaradii geesiyaasha ahaa. 10, golaha hoggaanka beesha Biimaal waxuu caddaynayaa haddii talooyinkaas iyo codsiyadaasi wax laga qaban waayo inuu ku baaqayo shirweyne looga tashanayo aayaha beesha iyo in ciidamadooda ku jira dowladda Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.